Waxaan ka cabanaynaa WFP. Dhibaatadan waxaa waaye, aniga 30 sanaa xeradan joogaa. Arrimahan aan aragnay weli waxaan aragnay ma ahan. Lodaas yartaha ayaan meesha u fadhinaa. Waxaa nagu soo saa'iday inaan laba door, saddex door raashinka dhibaato aad aan ugu qabno. Markaa iridda kasoo galna, albaabka inay xiran yihiin.
Annagoo meesha ku rafaadsan ayay WFP waxay nooga soo dhigtay raashinkii 7 beri. Waxay isku dartay 15 le, 16 le, 13 le, 11 le, 8 le, 3 le oo boonadiisii qabo. 7 beriyeen arrintii kusoo koobtay. WFP dhibaatay nagu haysaa, dhibaatadaas oo ah in aan ku baaba'no qaxooti. Haddaan le haddii la dha waxa u dhexeeya waa la garan karaa oo boonadiisii wato. Intaas markii la isku keeno waa dhibaato weyn. Waxaan cabanaynaa oo cabasho ka wadnaa oon ka muujinaynaa in 7da beri wax noolagu daro, noola kordhiyo.
In muddo a raashinkii baa lagu rafaadsan yahay sidii lagu qaadan lahaa. Qaadashadaas iyadaana waxaa waaye waktigii oo gaaban iyo kaarar fara badan oon isqaadan karin oo la isku daray yaa maxaanku dhibaatada ayadaa keentay dhibkaas isaga ah. Marka waxaa waaye dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dhibaataa ka dhacday, dad baa ku raashin beelay. Dadka curyaamiinta meel gaar ohay maraan bay lahaan jireen. Meeshii iyada ahayd waa laga qunfushay oo waa waayeen. Meeshii birta ahayd oo cariiriga ahaydna waa mari waayeen. Sidii bay hadda maxaan ku hadaa raashin la'aan u yihiin. Intii hadda maxaan ku shanta beri oo la qaatay sidii bay raashin la'aan ku yihiin. Kaararkoodiina mar horaa la qaatay, ayagiina maxaan ku hadaa waa meeshii saasay raashin la'aan ku yihiin.
Waxaan ka cawanaynaa meeshaan qaybta raashin qaadka. Qaybta raashin qaadka dhibaa lagu qabaa. Waxaa la rabay maanta maahaan 4 beri oo kale in la qaata. Afarta beri 2 beri unbaa toos wax yar loo qaatay. Dadkii maalinka hore lagu bilaabay ilaa saddexda beri oo la qaadanayo, habsankii wixii oo dhan habsana isku noqdeen, waa laysku caburay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, meeshaan dadkii hore oo deganaa oo macnaha kaararka haysta ayagoo joogaan yaa waxaa lagu soo daray boono intaasoo kun ah. Boonadii iyo kaartii wixii oo dhan waa laysku daray. Markii laysku darayna cariiri ay meesha noqotay. Maalinihiina waa la yareeyey, cariiriyaa imaaday. Dadweynihii oo dhan meesha markuu isugu tagay waxaa laysku daray toddobaala iyo 12le iyo 13le, boonadii iyo kaarkii waa laysku daray.
Magacayga waa Xayba Nuur Khaliif, guddoomiyaha guud ee Xagardheer Kaamjaaleedhi. Waxaa dhacay dhibaataa ka dhacday raashinkii distributionka la bilaabay taariikh 1. Waxaa lagu bilaabay toddobaale iyo 12le iyo 13le. Waa saddex kaar oo aada u waaweyn oo boono ku jirto, raashinkana wuu culus yahay. Waxaa dhacday wax aan ka raysanay 2019kii nalaga joojiyey oo biometric la dhahaa la soo celiyey. Bulshadii waxaa ku dhacday way weyday, bulshadii way weyday, suulkoodii gacantoodii baa la waayey. Jaaniskii lagu farta markii la saaray oo fartaadi ma soo baxayso. Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn oo indhaha bini'aadanka ay diideen oo aad iyo aad annagana aan oola qiiroonnay, oo maadaamay kaliil joogto. Waxaa waaye dhibaatada iridda awal markii la furo laba irid baa la furi jiray, iridna dumarkaa ka geli jiray, iridna ragga. Hal iridaa la fura, ciriiri iyo isbuurasho. Qofkii tabar yar, naagta uuree, midda umusha, midda walaca, ninka curyaanka, midka jiran, midka iska xanuunsane katabaal, midka baahanee bil 30keed soo qoday ee aan bataagnaan karin. Dhibaato weyn baa dhacday. Sidaa markay dhacday ani waan kacay maadaamaan kaamjaaleedhahay.